Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoomiye guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha uu hogaaminayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Caliyow. Ugu horeyntii, guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare ayaa warbixinta ku aadan akhrinta saddexaad la wadaagay mudanayaasha aqalka sare.
Xaaladaha madaniga ay tahay lacag. Sida ku cad qodobka 20aad farqadiisa 7aad, diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah waa mid lacag la'aan ah. Sideedaba waa lacag la'aan weeye, qodobkaas ayayna ku caddahay inay lacag la'aan tahay. Arrinta labaad oo laga hadlayaa waxay ahayd in dad ajaanibihi ay korsanayaan ilmaheenna. Qodobka 29aad farqadiisa 3aad xarafka ba ayaa lagu caddeeyey inaysan ajaanibi korsan karin ilmo Soomaaliyeed sideedaba. 3, arrinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo doorka ay ka qaadanayaan diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah, oo sheegaya in diiwaanhayayaasha dowladaha hoose bixinayaan shahaadooyinka, caddaymaha ama waraaqaha aqoonsiga ee xogaha laga diiwaangeliyey xaaladaha kala ah dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo diiwaanka qoyska.
Intaasi kadib, sanatarada ayaa cod gacantaaga uga codeeyay ansixinta sharciga daddhigista oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ha la tiriyo. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mahadsanidin. Waxaan ku soo dhoweynayaa natiijadii ii keena.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Caliyow, ayaa kaga mahadceliyey sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay u ansixiyeen sharcigan oo uu sheegay in muhiimad weyn uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye iyo xubnaha aqalka sare, ansixinta uu aqalku ansixiyey sharcigan waxay muujinaysaa sida inoogu wada go'an tahay in dib loo yagleelo adeeg ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan dowladnimada, kaasoo ah adeegga dad-dhigista, maadaama uu saameyn ku leeyahay dhinacyada kala duwan ee nolol maalmeedka muwaadinka, sida waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, helidda aqoonsiyada qaran iyo macaamilada kale ee aasaasiga ah. Waxaa intaas dheer in ansixinta sharcigan uu naga xalinayo xaalado adag oo aan mar waliba la soo gudboonaada muwaadinka Soomaaliyeed markuu la macaamilayo dunida kale. Waxaan bogaadin mudan in maanta culayskaasi xalkiisu soo dhowaaday uusan, maadaama sharcigan uu laga maarmi lahaa howlahaasi aad ansixiseen. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in sharcigan noqdo mid waxtar badan u leh dadkeena. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa golaha aqalka sare oo isu oo dhan, maadaama uu dadaal xoogan geliyey sidii sharcigan u meelmari lahaa. Guddoonka iyo golahu waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cismaan Indhow, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.